Xarunta dowladda hoose degmada Boorama ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu falanqaynayay sidii caruurta loogu samayn lahaa dhalashada caruurta si qofka muwaadinnimadiisa loogu ogolaado. Hawshan oo ka bilaabmatay dowladda hoose ayaa waxa fulinayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen madaxda wasaaradaha, laamaha dowladda ee gobolka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Jibriil Yoonis oo ah sarkaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Hore wasaaraddu waxay u waday civil registration pilot project ah oo isna ka socday mashruuc tijaabaha oo ka socday labada degmo ee Gabiley iyo Berbera, oo run ahaantii muddo aad ah u socday oo ballaadhan. Maantana waxaanu assessmentkii ugu horreeyey ku nimid mashruuca birth registrationka ee ay UNICEF ka fulinayso pilot ahaan tijaabo labada degmo ee Boorama iyo Burco. Haddanayaasha mashruuca macnaheedu waxa weeye, mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo organisationno fara badani ay ka hawlgalaan. Hay-adaha ka hawlgala waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka, waa eventska meelaha ay ka dhacaan dhalashadu isbitaallada ugu horreeya. Waxaa ugu horreeya waxbarashadii oo iyaduna inoo haysa carruurtii. Waxaa stakeholders ka mid ah MoF oo ah Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, councilkii Boorama oo xafiiskii registrationka maanta la furay, horena u furaa shaqaynayeyna.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa waxa isaguna uu carabka ku dhuftay.
Maamulka degmadu ay bixiyaan dhalashooyinkii, ay bixiyaan dhimashadii, death certificate-kii, ay bixiyaan guurkii, ay bixiyaan tii furiinkii. Waxa weeyaan degmada shaqadeeda qaybta arrimaha bulshadu si toosa u shaqaysaaba ay ka dhignaanaysaa mar walba. Kulankan maanta aan u fadhino waxa weeyaan kulan la yskugu xidhayo inay hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan. Ilmaha yare dhakhtarkaa ku dhashay shahaadadiisa waxaa loo soo doonayaa degmada.
Amran Caafi.